Dhalinyaradani oo ah aqoon-yahano da'yar oo kasoo kala jeeda degmooyinka Ceel Afweyn iyo Dararweyne oo ku sugan degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaaga ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku codsadeen in degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaaga ay xukuumaddu ay baahiyaadkii asaasiga ahaa ee ka jiray deegaanadaasi ay gebi ahaanba ay meesha ka baxeen, kadib markii deegaanadaasi ay colaado sokeeye ay ka dhaceen. Dhalinyaradan iyo aqoon-yahankani ayaa sheegay in colaadihii deegaanadaasi ka dhacay ay dhammaadeen, ay dadka deegaanadaasi ay nabad waarta qaateen, balse xukuumaddu ay kasoo jawaabto qayladhaanta ay dhalinyaradani kasoo jeedisay deegaanadaasi.
Haddaan magacay ku bilaabo, waa Maxamed Faatax Maxamed, ka mida kuna barbaaray degmada Ceelafweyn, kana mida kuna hadlaya afka aqoon-yahanka degmada. Runtii Dararweyne joognaa maanta waa xaalad ka duwan xaaladihii hore oo Dararweyne dadka inta badan dhagahooda waxaa kusoo noqnoqonaysay ama dhagahooda ka badatay inay meel goob dagaal ahayd. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale labada xaalad isu keen bedelay. Maanta iyadoo nabadgelya dadweyne reer Dararweyne ay sidan isugu dhex jiraan. Waxyaaba cajiibka runtii aan jecelayn inaan ka wadaago waxaa ka mid ah Dararweyne aan xog ahaan aan hayo xagga waxbarashadoo kale, educationka oo kale. Waxaa jirtay degmo mar lala bilaabay waxbarashada oo Shimbiraale inay baan filaya, Shimbiraale, iskuulka sare ee Shimbiraale iyo ka degmada Ceelafweyn isku waqti baa la aasaasay. Sanadkii labaad bay Shimbiraale baan filayaa ay u fadhiyaan, form fourka gelayaan ama imtixaanka dugsiga sare gelayaan. Daraweynena waxa weeye waa ka warqabnaa xaaladdeedu siday tahay. Marka ka aqoon-yahaan ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan, runtii waxaa naga go'an si adkaynta nabadda. Mar kastana waxaan ku dadaalaynaa aqoon-yahanaan kolley dee inta tamartayada ah sidii aynu u samayn lahayn, aan u abuur lahayn creating environment with peaceful, sidoo kale ay ku jirto horumarna ku jirto baa naga go'an mar kasta. Nimanka dhalinyarta ee maamulka cusub maanta la wareegay runtii waa niman dhalinyaro ah oon si fiican u aqaano. Waxaan ku aqaanaa runtii rag muxtarima oo xaqsoora oo ahlulkaram wal caqli ah. Waxaan rajeynayaa inay halkan ka qaadi doonaan degmada oo ay meel sare geyn doonaan, annaguna waa la shaqayn doonaa. Runtii maamaha Ingiriiska waxay tidhahdaa, "Leadership is not about the size, but it's the knowledge and wisdom." Hogaamintu maaha size-ka iyo qofku qof qaro weyn yahay, ee waxa weeye aqoonta qofka ku jirta iyo xikmadda weeye. Marka nimankan waxaan leenahay waa niman xikmad leh. Reer Darweyn markhaati annaga idinkaa rag wanaagsan yihiin, la shaqeeya. Annaguna ka dhalinyar ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan waa naga go'an tahay waxa weeye inaanu si hagar la'aana ula shaqeyno.
Degmada Dararweyne oo colaado soo noqnoqday ay ragaadiyeen, alxamdulilah, Ilaahay fadligii maanta waxay ku sugan tahay xaalad nabadgelya. Bulshadii way isku soo noqotay, way isku dhex jirtaa, saasaa la isu dhex marayaa. Maamulkan cusub ee lasoo magacaabay runtii waa niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahankii degmada wax u soo bartay ah. Waxaa ku jira nin oday ahoo isaguna maayirka hore degmada Dararweyne ah, ninkaasoo run ahaantii dadka deegaanku ay aad u ammaanayaan inuu yahay nin muxtaram ahoo wax badan degmada ka qabtay. Insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo igmaday uu ku asturo oo dad ka soo baxa ay noqdaan. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa in ay ugu horreyn ay xadhigga Ilaahay qabsadaan oo Ilaahay cabsidiisa ay ku xidhnaadaan. Dadka ummadda maamulka loogu dhiibayna ay xaqsoor ugu xaqsooraan wixii ay maamulka ugu hayaan, iyaguna ay yeeshaan wada shaqayn oo ay noqdaan team work. Haddaan dadku wada shaqaynin, shaqada ka dhexaysa waxa weeyaan shaqadu way istaagtaa, mana socoto. Iyagana waxaan kula dardaarmay inay wada arrimaha bulshada, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waxyaaba noocaas in laga kaabo. Guddigii dib u qiimeynta degmooyinka Ceelafweyn, Dararweyne, xogtii ay soo ururiyeen in xogtaa lagu soo jawaabay xukuumadda aad ugu soo jawaabtay ayaan ka codsanaynaa. Saxaafadan iyadana u mahad celinayaa, waana soo gabageyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa 17-kii bishii labaad 2020-ka. Maanta halkan waxaanu u nimi inaanu kala qayb gallo xil wareejinta maamulkii hore degmada iyo maamulka cusub. Waxaan u soo gudbinayaa dadweynaha reer Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo xukuumad ahaanba in dadkani waxay ku suntanaayeen markii hore ama ragaadiyey ama dib u reebay waxay ahaayeen colaado. Maanta oo 2020-kii la joogo, Ilaahay mahadii waxa loogu mahadnaqayaa maanta Dararweyne siday tahay iyo siday shalay ahaan jirtay waa laba farqi weyn u dhexeeyo. Kaabayaashii bulshaduna way baaba'een. Xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa amaan ka naawilana ugana baahannahay inay baahiyihii bulshada iyo kaabayaashii dhaqaale inay dib u soo celiso.
Axmed Maxamed Cilmi,